Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan shacabka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada taageero dowladda Soomaaliya ayaa muddo sanad ka hore wuxuu ka curtay bartamaha dalka. Wejiga koowaad ee dagaalka uu dhiig badan ku daatay ayaa garba siman Al-Shabaab waxaa looga guulaystay in lagala wareego deegaano iyo degmooyin oo ay ka talinayaan in ka badan 15 sano. Balse waxa ay su'aalo dul hoganayaan bilaabashada howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, kaasoo la filayay in qaybo ka mid a dalka uu ka bilowdo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in howlgalka wejiga labaad uu hogaamiyo, iyadoo wejiga labaad uu ka bedelan yahay wejigii hore. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya mar uu toddobaadkii hore ka hadlayay dagaalka wejiga labaad waxa uu sheegay in weli dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka iyo saaxiibada dowladaha safka hore dagaalkan ka midka ah ay ku jiraan diyaargarow ka dhan ah howlgalka wejiga labaad, uuna noqon doono kii lagu soo ciribtiri lahaa ururka Al-Shabaab. Haddaba ku celcelinta howlgalka wejiga labaad ee Al-Shabaab bilaabashadiisa oo haddana aan bilaabmin, Al-Shabaab fursad intee la eg ayay u siin kartaa inay u diyaargaroobaan dagaalkan? Muxuu kaga bedelnaan doonaa wejigan wejigii koowaad ee dagaalka? Maxaa isbeddel ah oo laga filayaa militariga Soomaaliya inay la yimaadaan, iyadoo hore loo ogaa in ciidamada xoogga dalka xilliyada qaar fariisimahooda Al-Shabaab ay ku weerari jireen? Su-aalahaas iyo su-aalo kale Maxamed Xaadir Nuur oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaan wax ka weydiinay.
Horta qaa'ido waxaa jirto adduunka, waxaa jirto waxa la yihahda decade. Macquul maaha 10 sano yani jabhado ama ururo noocan oo kaleeta inay sii jiraan. Haddii even xataa dowladdu aysan dagaal la gelin oo ay dagaalkooda isku wajaheen, waxaa xaqiiqa in ayagu isbaabiinayaan. Maxaa yeelay ma sii jiri karaan urur noocan oo kaleeta. Ururada adduunka kacaaniga ee noocan kasoo kaca 10 sano kadib ama ayagaa iscuna ama waa laga awood bataa, meesha waa laga saaraa. Laakiin sida hadda muuqato, dowladdu waxay u qalab qaadatay inay meesha ka saarto. Waqtigoodiina waa la joogaa oo time ma jiro hadda ay ku noolaadaan. Marka umaleymaa inay sii jiri doonaan ama ay sii socon doonaan. Wax oo hor istaagi karana ma jiro. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in nimankan la baabi'iyo, lasoo afjaro oo dhibaatada ay dalku hayaan laga qabtana, umaleymaa in wax kale hor istaaga inaysan jirin. Ayaguna awood ay ka hor istaagaan ama ay kaga hortagaan ama hayaan. Horta haddaad maqasho xeraa la weeraray ama xeraa la galay ama xeraa la bilaqaystay, yani aqliga biniaadanka ama aqliga ciidanka ma ogolaanayo waxyaalaha dhowr mar dhacay oo soo laalaabtay. Dabcan adigu waa dareemi kartaa siday wax u dhacayaan. Ciidan furin jooga oo dagaal loogu talagalay in inta guri ku aruura loo yimaado baabuurta laga kaxaysto, anigu ma aqaan waxaan ku fasiro. Dabcan ciidan oo gaadiid haysta oo dhul ballaaran haysta oo dhaqdhaqaaq kara in inta lasoo weeraro baabuur badan la qaato, hub badan la qaato, macnaheedu haddii meeshaas waxaa ku jiro waxyaalo badan oo hoos loo fiiriyo ah.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay iyadoo howlgalka wejiga labaad u diyaargaroobeeda awgiis inay soo iibsatay qaar ka mid a hubabka waaweyn oo markii hore laga mamnuucay, halka qaar kalena ay siiyeen dowladaha xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Hubka dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay waxaa ka mid a hoobiyaasha, qoryaha suuga loo yaqaan ee darandooriga u dhaca, diyaaradaha qumaatiga u kaca oo madaxyada hubku ay ku xiran yihiin. Arrintaas waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey la taliyaha amniga qaranka.
Arrinta cunaqabataynta Soomaaliya looga qaadayo oo hadda maaragtay aan meel fiican marinayno, benchmarks loo maaragtay dhigay oo aan maaragtay aan oo 10 ah aan meel fiican marinayno oo aan rajaynayno November sanadkan inay noqoto markii koowaad ee dowladda Soomaaliya ay hub aan maaragtay cidna nagu controlaynin in aan sida aan doonno usoo iibsan karno. Waxaad iyadaas marka saddexdaas markaad qabsooto ayay waxay suuragelaysaa in aan ciidamada ajnabiga ah dhulkii haddii aan ka xoraynay oo baahi aysan jirin maaragtay ay usii joogaan, awooddii ciidankii haddii la dhisay oo hawshan national security architectureka lagu dhisayo, hubkii aan doonnana aan soo gadan karno. Saddexdaas howlood oo isgarab socda ayaa noo suuragelinaysa in aan ciidamada Afrikaanka ah ka maaranno hadduu Alla yidhaahdo.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maalmahan howlgallo ballaaran oo daafur ah wejiga labaad waxay ka wadaan deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xadka kala qaybiya labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Galcad iyo Budbud waxaa lagu bartilmaameysaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba maxaa caqabada oo hortaagan howlgalka wejiga labaad? Ma muuqataa sansaan dagaalkan uu ku bilaaban karo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu arrintan u wajihi doonaa? Su-aalahaas iyo su-aalo kaleba waxaan weydiiyey Nuur Cabdirasaaq oo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Waxaan is leeyahay wejiga labaad barnaamijkii Waxa istaajiyey inay waxay la tahay in isla socodka siyaasiyiinta iyo maamulada oo aan qaarkood raalli ka ahayn in wejiga labaad uu galo, iyo meelihii hore gacanta uga baxay oo aanan laga raysanin amba aysan nidaam saxa ay dowladda ku maamulin, ayaa waxaan is leeyahay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan inay tahay in kuwii hore la qabsayna aanan si sax loo maamulin, oo dagaalo iyo fowdooyin badan ay ka dhaceen iyo meelo qaar ay dowladda ka laabatay. Marka waxyaalaha dib u dhigay iyo maamulada qaarkood oo kacdoomo oo xilka qaadis amba nidaamkii socday oo sida Hirshabelle oo kale oo dhexdeeda problemo ka dhacay ayaa waxay sabab u noqdeen in mar labaad ay barnaamijkiina dib u bilowdo. Wallaahi caqabado badanaa jiro oo hortaalo, laakiin waxaan is leenahay madaxweynaha maadaama wejigii koowaad uu soo dhamaaday si guulna uu kasoo dhamaaday, in wejiga labaadna, wejiga koowaadna waxaana la fili karin amba aan la rajeynin ay dhaceen in kubiirashada ay ka fududahay kii koowaad, ayna ciidamada iyo dowladaba ay wax badan oo ka fahmeen la dagaalanka Al-Shabaab.
Si kastaba, howlgalka wejiga labaad ayaa la filayaa in Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka. Al-Shabaab deegaanada ugu badan oo weli gacantooda ku harsan waxaa ka mid ah gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed oo ay go'doomiyeen magaalooyinka qaar sida Baydhabo oo kale. Waxaana la filayaa in deegaanadaas dhammaanba ciidamada militariga iyo saaxiibada caalamka iyo dowladaha safka hore ay gacanta mariyaan in Al-Shabaab awood looga saaro.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.